Fadhigii 132aad ee Golaha Wasiirada Somaliland ee maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu naaqishay arrimo door oo la xidhiidha amniga, dhaqaalaha dalka iyo diyaargarowga arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa shirkaasi ka warbixiyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo laga dhageystay warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda amniga dalka. Sidoo kalena waxaa warbixinta xaaladda dhaqaalaha dalka iyo adaraska miisaaniyadda 2025 laga dhageystay wasiirka wasaaradda. Geesta kalena golaha wasiiradu waxay dood iyo falanqeyn ka yeesheen qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud. Sidoo kale waxaa wasiirka warfaafinta Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed oo gariiqaanka guud wehelinayo Mudane Cabdisamed Cumar Male golaha usoo bandhigeen qabyo qoraalka xeerka warbaahinta Somaliland, kaasoo bedelayay xeerkii la odhan jiray xeerka saxaafadda ee lambar 27/2004, iyagoona sharaxa dheeraada ka bixiyey nuxurka iyo ahamiyadda uu leeyahay xeerkan cusubi, waxyaabuu kaga duwan yahay xeerkan la bedelayo iyo dooda labada xeer, kaasoo kasii socon doono fadhiyada soo socda. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Somaliland waxay si qoto dheer uga doodeen diyaargarowga doorashooyinka qorsheysan 13-ka bisha Noofembar ee sanada 2024 ay ka qabsoomaan Somaliland. Sidoo kalena golaha wasiiradu waxay shacabka ugu baaqeen diyaargarowga doorashooyinka iyo difaaca qaranka ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.